240 guri oo ay dhisayso dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxaa saaka bakhtee nasiib u galay in ku dhow 500 oo qoys oo ah dadka danyarta ah ee kala degan afarta xaafadood ee magaalada Berbera. Bakhtiyaa nasiibkan ayaa astaantiisuna ahayd waraaqaha ay ku kala qoran tahay haa iyo maya. Qofka qaata tahay haa ku qoran tahay macnaheedu wuxuu ahaa inuu ku guulaystay hal guri oo ay dhistay dowladda hoose. Xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo agaasimaha waaxda maaliyadda Maxamed Cali Caabi ayaa juuri ama goobjoogayaal ka ahaa sidii dadkaasi bakhtiyaa nasiibka ay u gelayeen.
Waxaanu diyaarinay 240 guri ayaa iminka inoo diyaara ama jago, waana shaqo bilowgeedii, waa idiin sheegaynaa. Dadka halkan ku qoran ee aynu diiwaangelinay ee allahuma salli ala Maxamed buuxiyey categorygii loo baahnana waa 495. Waxaan filayaa si fiican baynu isu maqlaynaa. Waa labanlaab tiradii loo baahnaa ayaa halkan fadhida. Maadaama aynu u baahannahay 240, 500 ku dhowaadna halkan fadhiyaan. Dhammaantiin waxaan idiin sheegaynaa, ta keliya ee dhammaanteen aanu ku eedbaxaynaa waxa weeyaan miiskaa quraarada halkaa yaalla nambarada lagu rido. Laba waraaqood unbaa xaafid kasta lagu ridayaa, waa haa iyo maya. Qofku isagaa soo kacaya, isaga gacantiisa ku qaadanaya. Waxa weeyaan waa Daahir yaa shamis, cidna lagu canaan maayo, cid kale oo waxa weeyaan hareerahanu ka joogaynaa dhammaanna waxa weeyaan halkaasaa laga arkaya. Taasi waa taa. Qorshaha guud xaafaduhu siday u kala badan yihiin baa loo qorsheeyey, waana laydiin sheegi doonaa. Xaafadda Burcasheekh waxaa loogu talagalay 90 qof, xaafadda Wadajir 80 iyo 68, xaafadda Barwaaqo 31, xaafadda Daaroole 31, xaafadda Finland oo beneficiarkii hore ah iyadana 20. Sidaasay ku noqonaysaa sidrada 240. Waxaa kaloo u sheegaynaa dhammaanba dadka halkan jooga, dadka aan helin maanta ee aan ku jirin ee mayada qaata, ee dowladda hoose way record garaysay, waana la diiwaangelinayaa. Rajooyin badan oo wanaagsan oo ugu yaraan laba rajo ah baanu qabnaa sanadkan 2020-ka. Ilaaha raxmaanka waxaan ka baryaynaa inuu nagu soo asturo. Cidda ugu horeysa ee hawsheeda la gelaya wax laga qabanayaana waa dadka maanta halkan iyagu aan ka helin, laakiin diiwaanka inoogu jira.
Dabcan waxaa kale oo iyaguna goobjoog ka ah xubno ka mid ah golaha deegaanka, cuqaal iyo weliba guddiyada afartaasi xaafadood.
Maamulka dowladda hoose wuxuu ku soo fadhiisiyey si cadaalada. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad baananu raadinaynaa. Waannu eegnay, waannu la eegnay, waan weydiinay qaabka uu wax u soo dhigeen, waan ku qanacnay, waan ku qanacnay.
Halkan waxaynu inoogu cad arrinkaa cid kastoo gacanta ku haysay inay sidii ugu cadaalisanayd ee xulista dadka jilicsan ee xaafadaha degmooyinka ah ay u soo xuleen. Qof kastaba halkaa nasiibkiisu wuxuu ka siiyo ayaa maantayna raacay.
Mar haddii ay wuxuu yihiin bakhtiyaa nasiib oo la yidhaahdo bakhtiyaa nasiib baa laydii tuurayaa oo laydii qaadayaa, waxa weeye waa sharci, shareecada islaamka waa qodob ka mid ah. Waxaan leenahay.
Walaalayaal, 240 guri ayaa halkan maanta lagu qaybinayaa. Labadaa 140-kaa guri dadka loo qaybinaya waa 400 iyo dhowr iyo sagaashan qof weeye. Marka si ay cadaaladdarra inoogu dhicin, in nin waliba halkaa sanduuqa uu gacanta geliyo oo uu nasiibkiisa ka qaado ayaynu maanta halkan isugu nimi.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyadda Roode Axmed Yaasiin oo ah xubin ka mid ah komishinka xuquuqul insaanka iyo weliba xogayaha gobolka Saaxil Sacad Ciise.
Hoose, maayirka, xildhibaanada iyo xoghayaha, waxaan leeyahay wallaahi waa asiibteen, shaqadiinniina waa qabsateen. Dadkiina 500 iyo waxaa ee maanta halkaa waxaan idinkula dardaarayaa in aa isu hanaysaan intii hesha in lagu tahniyadeeyo.
Waxaan kaloo mahad celinayaa iyo dowladda hoose oo runtii u dhabar adeegtay ama u diyaarisay qaabkii ay lagu heli lahaa dadka. Waxaa la doonayaa in nasiibka qofka uu noqdo waxa ugu dambeeya ee halkaa ka soo baxa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibida Berbera.